Waxa ay maxkamaddu laashay heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ee ku taariikhaysan 27-kii bishii shanaad 2015-ka, mana laha wax dhaqangal sharci ah, maadaama golaha guurtidu aanay aqbalin soo jeedintii xisbiyada si wax ka bedel iyo kaabid loogu sameeyo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida ee ku taariikhaysan 11-kii bishii shanaad 2015-ka. Waxa ay go'aamisay maxkamaddu in maalinta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiiladu noqoto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka, kuna beegan bil ka hor dhammaadka muddada xilka loo kordhiyey oo ah 27-ka bisha afraad 2017-ka, waana in si rasmi ah u soo cayinto guddiga doorashooyinka qaranku, isla markaana waa in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto sida uu dhigayo qodobka 8aad xeerna number 20 2001-da. Waxay go'aamisay maxkamaddu in muddaxileedka 5ta sanno ee ay doorasho ku yimaadaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo muddada uu kordhiyo golaha guurtidu marka ay 5ta sanno ee muddaxileedka doorashadu ay ku yimaadaan dhammaato, si waafaqsan qodobka 83aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yimaadeen leeyihiin dhaqangal sharci oo isku mid a.
15-kii way dhimatay oo waa la dilay. 16-kii way dhimatay oo waa la dilay. Ku bishaaraysta, 17-kana dalkan doorasho ka qabsoomaysaa ma jirto. Go'aanka maxkamaddana waa lagu qasban yahay in la oggolaado oo waana la ixtiraamayaa. Laakiin Somaliland ilbaa u bidhi, ilbaa u sii noolayd in yaro diniikha, ishiina way beeshay, way indhalaadahay meel inay buur ka dhici iyo inay jar ku dhici. Dowladnimadii Soomaalida halkaasay ku dhammaatay. Habeenkaa caawa ana taa shabaabtu qarxinayso iyo Hargeysadaa aynu ka horrayn jirtay, shanta Soomaaliyeed ugu horrayn jirtay, maanta shanta Soomaaliyeed iyadaa ugu dambaysa. Waxaana ka rajo fiican baan anigu qabaa shakhsiyan taa ka saa dowlad uga dhow, waayo 15-ka doorashadu way qabsoomi karaysay, lama qaban. 16-kay qabsoomi karaysay, lama qaban. Dastuurkana meel ay kaga taallo waxaa xaq u leh inay taariikhda doorashada cayinto guurtiduna ma jirto.
Go'aanka maxkamaddu soo saartay siisaan ku qaadanayna. Qodobo ay soo saartay maxkamaddu ma jirto, wakhtigii doorashadunbay cayintay. Go'aankii maxkamadda sidiisaan ku qaadanaynaa.
Horta go'aanka maxkamadda waa lagu qasban yahay in la oggolaado, waa lagu qasban yahay. Inkastoo aragno qaraarkaasi inuu yahay qaraar waxyeelo badan gaarsiinaya dalkeena. Waad arkaysa imika waxaa jooga intaas oo ajnabiyaa joogtay oo ka wakiila danayaashii dadkeena taageerista doorashooyinka. Marka annagu duuduub ku liqnay kiniinkaa qadhaadh, laakiin waxaa weeye in dibaddii la tagaa, saddexda xusb istagnaa guddoomiye adduunkii ka soo raaridnaa in iyaguna inala taageeraan go'aanka maxkamadda, wixii ayna tiri jireen aanay meeshii ka saarin.
Arrintii muddoba la hadal hayey xisbiyadu ku doonayeen in hore loo soo mariyo doorashada, waxay soo saartay qaraara in la raaca kii guurtida. Hadalkan halkaasuu ku dhammaaday, siduu yahay baa loo fulinayaa insha Allahu, khayrna way noqon doontaa. Murankana waa naga dhammaaday, waa doorashada u diyaargaroono.
Waxa weeye de waxaynu maqalnay maxkamaddii sare ee dastuuriga ahaa inay ku dhawaaqday mar haddii dastuurka gaadhay meelahan kale baarlamaanada iyo markay joogto xukuumadda iyo muran waa jiri karaya, laakiin mar haddii maxkamaddii dastuuriga wax soo saarto, waa inaynu ku wada dhaqannaa, waa inaynu u hoggaansanaa, sidaasaynu dowlad ku noqonanaa iskuna maqlanaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in go'aanka ay rito oo maanta u dhammaaday.